Allahu calayhi wasalam. Dadkan sharafta iyo qiimaha leh ee kala duwan, teetar kastay leeyihiin, rag iyo dumar, dhammaantiin asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Sana kadib waa waqti kulul, hadalkuna waa iska gabagabo, goor gaaban ergeed gaaban baa la yidhi. Laba saddex qodob oo yaryar baan isdul taagayaa. Marka ugu horeysa, Ilaahay baan subxaana wa tacaala u mahad celinayaa. Marka labaad, reer Sheekh Ibraahim, iskuulkan, xaafadan, ciddii ka qalin jebisay, gurigan bilicda leh, saddexda dabaqa halkan yaalla, ciddii soo abaabushay, aad iyo aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Waxay u baahan yihiin in laysgarab taago, si weyn laisu garab taago, aan afka u noqone ay ficil noqotaa loo baahan yahay. Markaan taa ka gudbo, runtii waqti adag baa lagu jiraa. Waqtiga adagna sidaa la sheegay, salaadii Sultaan Maxamuud Guuleedi ay sheegeen, dee waqtiga adagna sida ku xisaabtankiisu leeyahay. Kolley aniga Aadan Xuseen Maxamed ahaan, iskuulkan 1987kii raggii waxaan ahaa ardaydii uulada la qoray qaaxii ka hor, annagoo uulada ku jirna oo aan weli laga bixin baan waa xasuustaayo nimankii soo galeen oo ka qaxnay halkan. Markii dalka la soo galayna waan xasuustaayoo halkan baan ku jirnayo, wuxuu ahaa dee bannaan buu ahaa, ooda yarar baa ku wareegsanaa. Maantana alxamdulilahi rabbilcaalamiin, maxaad maantana alxamdulilahi rabbilcaalamiin, dee waxaanu arkaynaa in dee halka waa horumarka la sheegaya caynkan oo kale ah. Labada qodob oo keliya kusoo gunaanada ee qodob waa qodobka la yidhahdo qabyaaladda. Qabyaaladda waxa keliya lagaga guuri karaa waa waxbarashada. Qabyaaladda waxa keliya inaga rari karaa waa waxbarashada. Ina yaroo aan dhalay oo iskuul halkana dhigtaan wareystayoo waxaan ku yidhi, "Aabe, galaaska imisaa tiino?" Wuxuu igu yidhi, 22 arday baan nahdo. Waxaan ku yidhi, 22-ka arday waa qoloma? Markaasuu yidhi, waxaa laaliyo wixii karmaayo. Saa ku yidhi, magacyadooda ma garanaysaa? Haayo, hebel, hebel, hebel iyo heble ayuu sheegay. Waxay ku tusaysaa hadday sii socoto in qabyaaladda laga guuri karo waxbarashada. Waxbarashada ka wasaarad ahaan, ka dowlad ahaan, ka golo deegaan ahaan aynu xoogga saarno waa qodob. Qodobka labaad ee gudbaya waxa weeyaan, Barbaan baa haddeer ka hadlay oo waa farsamada gacanta. Sultan Maxamuud Xaaji Xuseen uu ka hadlay farsamada gacanta. Haddaynu reer Burcaan nahay, haddaynu Somaliland nahay, dhulkay naga taallaa. Waxyaabo kale dadku ay aad iyo aad iyo aad ugu fakeraan, waxyaabaha buud aynoo ah. Ina yaroo maalin dhaweyd makaani ah oo halkan meela joogo oo gaadhiyii samaynaya baan ku yidhi, intaad makaani ahaydoo? Dee wuxuu igu yidhi, waxaan makaani ahaa 35 sannadood. 35 sannadood baan makaani ahaayoo gaadhi saliiddana ka furayey, saliiddana ku shubayey, filterkana ka bedelayey. Haddii farsamada gacanta Somaliland, wasaaradda waxbarashadu ay wax ka qaban karayso dadka noocaas oo kale ah, kor baa loo qaadi kari lahaa. Anigu Aadan Xuseen ahaan $1000 baan ku yabohay halkan, $1000 baana kaga qayb qaadanayaa insha Allahu. Welibana sidaa kaga tegi maaye, waxyaabo kaloo badanna insha Allahu waan kala hawlgelayaayo. Guddida uu haddeer magacaabay waa saaxiibaday, suldaankaygii baa jooga, hadii lagu korooyahay, ragga kale labidka ganacsadayaasheedii baa jooga. Si gaaraan uga shaqaynayaa dal iyo dibadba. Khayr baanan idiin rajaynayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.